2019-ka haddii Allah awoodalay u ogolaado ayaa loo ballansan yahay doorashada madaxtinimada Puntland, iyadoo haatan kursiga uu ku fadhiyo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la doortay 2014-kii. Haddaba mid ka mid a musharaxiinta madaxtinimada Puntland ee xilligaas oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Jaamac ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey waddanka Denmark, iyadoo ka qaybgalayaashu ay ugu hambaliyeeyeen issoo sharxidda una rajeeyeen inuu guulaysto, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Karate.
Waxaa magaalada Aarhus waddanka Denmark lagu qabtay xaflad si heer sare loo soo agaasimay, xafladaas oo lagu soo dhoweynayay musharax 2019-ka doorashada ka dhici doonta dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland, Cabdirasaaq Jaamac Janagale. Xafladaasna waxaa soo abaabulay Puntland Diaspora Forum ee Denmark. Xafladaas waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad iyo aada u tiro badan oo ka kala imaadeen daafaha Scandinavianka. Xafladiina waxa ay ku bilaabatay sidan.
Madaxweyne Cabdirasaaq, brofesoorkeenna, waxaan leenahay naga guddoon waxa ugu wanaagsan oo qof bini aadan lagu soo dhoweeyo. Sheekh Cabdiraxmaan Khaliif, ku soo dhowow.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Denmark, Cabdisalaan Cali Askar, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa ama ku soo dhoweynaynaa musharax mudane Cabdirasaaq Janno Gale.
Ilaahay inuu kuu fududeeyo baanu kuu rajaynaynaa. Soo dhowow baanu inadeer ku leenahay.
Ilaahay inuu kugu guuleeyaan rajaynaynaa.
Waxaan kaa codsanayaa inaad cabinetkaaga ku soo darto qof aqoon-yahan oo naafaa.
Insha Allahu tacaala waa ku guulaysanaysaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa inaan nala kala qaybin aniga iyo Baraawe iyo Baajuun.
Anigoo ah afhayeenka jaaliyadda Puntland Diaspora ee Faqom ee dalka Denmark, gaar ahaan magaalada Aarhus, maantay waxaa xafladdan aan u dhignay musharaxayaga nugu weyn oo qaaliga ah, Brofesor Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Jannagale.
Ummadda Soomaaliyeed oona madax u yahay, hadduu Puntland ka yahay iyo hadduu tuulo ka yimid iyo hadduu gees ka yimidba.
Waxaa ogahay intaada madaxweyne isku sharixin in aa howl badan hoos ka soo qabatay.
Musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Cabdirasaaq Janna Gale, mudane soo dhowow.
Ma garanaysaa, inkastoo aan jeclaa in badanoo maanta halka ay joogto in ay food kuugu ridaan.
Waana muhiim in la ogaado qofku markii loo dhiibanayo hawl ama mas-uuliyad saa intaa leeg inaynu wax ka ognahay inuu ka bixi kara in kale.
Weliba waa kula campaign garaynaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Nin walba wuxuu noqonayo iyo makaanadiisa iyo wixiisu meel bay ka diyaarsan yihiin.
Midda kaloo muhiimkaana waxaa weeye dadka in laysku hayana waa muhiim.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Jannagale bulshada wuxuu u taray bay daliil u tahay intaasoo Soomaali ah inayan u kala harin.
Macnaha annaga waxaan aaminsanahay ninka Puntland madaxweynaha u sharaxan inuu u sharaxan yahay madaxweyne Soomaaliyeed.
Shacabkii Soomaaliyeed baa jooga, yani waanu kusoo dhaweynaynaa insha Allah, waxaana ku rajeynaynaa yani tawfiiq.
Waxaad haysataan wax Ilaahay uusan siin qarumaha adduunka degan.
Aayad Qur'aana waxaa weeye geedka dayibka ihi wuxuu soo saaraa miro dayiba.
Janna Gale, maxaad ugu tala gashay barnaamijkaaga?
Masha Allah, tabaarak Allah. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Cabdirasaaq, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda Denmark oo idil, khaasatan magaalada Aarhus. Qabiil meel kuma gaari karno, waxaan meel ku gaari karnaa annaga oo shacabka dib ugu celinna hanashada dowladnimada. Puntland 21 sanay jirtaa. Dastuurkeedii waxaa ugu qoraa 3 sano gudahood in shacabka dib loogu cesho, welina way ku qoranta. Waa shacabka ugu nidaam jecel, ugu dowlad jecel intaan arkayey. Maxay tahay wax khaldan? Maxaa la sugayaa? Taariikhduna waxayna soo bartay 21-ka sano. Anugu waaba nabcahayba. 21 sano oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ahaa waa burbur. 21 sano oo Afrikada madow aan la odhan jiray dowladda ugu xoog badnayd way burburtay, wiilal dhagax wataa tuuray. Tanuna ago Sebtembar 2019 waa 21 jir, waa in la badbaadiya.
Faysal Karate, Universal TV, magaalada Aarhus ee waddanka Denmark.